Labada nin ee meesha ku tartamayso farqiga u dhexeeya aad buu u ballaaran yahay. Waa siyaasi, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, dalkiisa mar ka gaaray meesha ugu sarreysa, ku dhawaaday, dhowr goor madaxweyne u tartamay, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, markiisii hore qashqashaad iyo ka yimid iyo mucaarad iyo maaragtay ka yimid mudaharaadyo, iyo nin technocrat ah oo afaf badanna ku hadla, in badanna, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, technician ahaa.
Marka laakiin xagga fulinta anigu waxaan aaminsanahay, daaitan hadalkay waa ku sheegay, Wasiir Maxamuud inuu yahay nin maaragtay, marka la fiiriyo luqadaha, marka la fiiriyo inuu wasiirka arrimaha dibadda soo ahaaday, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo 2005-tii, inuu isagu ku habboonaan lahaa inuu maaragtay commissionka Africa uu madax ka noqdo.
Way aad baad umahadsan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood gaaban oo aanu ka samaynayno doorashada ka dhacaysa xarunta Midowda Africa, magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Madaxweynayaashii wadamada Africa ayaa isugu tegey magaalada Addis Ababa si ay u codeeyaan, isla markaana ay u doortaan guddoomiyaha Midowda Africa, cidda ku guulaysanaysa 5ta sano ee soo socota. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waxaan rabnaa bal inaan ogaano qaabka ay noqon karayso doorashadaasi iyo sida loo saadaalin karo. Waxaa igala qaybgelaya wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo jooga waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo igala qaybgelaya Doctor Aadan Ibrahim Ow Xirsi, oo isagu ah cilmi baaro sare ahna agaasimaha hay-adda FBS ee xalalka maangalka ah, oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Aan ku bilaabe, waxaan ku bilaabaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Axmed ow, bal ka waran saadaasha la fili karayo iyo inay ka soo baxdo dhinaca magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa?
Xasan, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha SMS TV iyo howlwadeenadiina iyo saaxiibkay Doctor Aadan oo ku jira falanqayntan ina kula jira. Waxaa jira, markaan fiirino guddoomiyaha guddiga fulinta ee AU-da ama golaha fulinta ee AU-da, marka loo tartamayo saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan oo lagu qiyaasaa fursadda uu leeyahay qofku inuu ku guuleysto. Mid waaye waxay khusaysaa qofka, maxaa la yidhaahdaa, profilekiisa ama resumegiisa ama taariikhdiisa shaqo. Marka taas waa mid, iyo qofka iyo awooddiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo sida loo arko. Ta labaadna waxa weeye dalka uu qofkaasi ka soo jeedo miisaanka uu ku leeyahay ama halka uu ka joogo ama sida loo qadariyo, dalalku u qadariyaan. Tan saddexaadna waxa weeye dadaalka loo galo, maxaa la yidhaha, ololaha doorashada oo ama uu u galo qofka murashaxa ah ama uu u galo ama dalka uu ka soo jeedo ay u galaan. Marka saddexdaa haddaan ka qiyaasno, waxay u eg tahay in ay labada, maxaa la yihahdaa, candidate, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, labadaas inay saddexda candidate, saddexda murashax, labadadaas inay ugu jaanis fiican yihiin marka la fiiriyo saddexdii criteria ee aan sheegay. Labadooda marka la fiiriyo labadooda, labaduba waxay leeyihiin, labada isu soo aan iri waa labada ugu jaaniska fiican oo ah Raila Odinga iyo Maxamuud Cali Yuusuf. Labaduba waxay leeyihiin maaragtay mowqif xooggan. Mid wuxuu ahaa ilaa iyo 2005-tii ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ahaa Maxamuud Cali Yuusuf. Aad ayaa looga yaqaanaa Afrika.
Waa nin aqoon badan oo ku hadla ugu yaraan afar shan luqadood oo ugu waaweyn yihiin marka laga soo tago luqadaha dalkiisa oo af Soomaaliga iyo Cafarta. Wuxuu kaloo si talaaqaa si xoogan ugu hadlaa afka Ingiriiska, afka Carabiga iyo afka Faransiiska. Taariikhdiisa shaqana waa dheer tahay, adduunkana waa laga yaqaanaa.
Waayahay,
Raila Odinga isaguna waa ra'iisul wasaare horeeto. Wuxuu kaloo madax ka ahaa, wuxuu mar ahaa waxaa la yihahda envoyga AU-da, wuxuu ahaa maxaa la yidhahda envoyga waxaa la yidhaahdo infrastructure-ka. Afrikaanku aad bay u yaqaaneen. Madaxweynenimada Kenya marar badan u tartamay oo soo dhaweeyey. Marka labadaa nin saasay iyaga maxaa la yidhahdaa aqoontoodu xoogan tahay labada.
waxaan rabaa adoo raalli waa kugu soo laabanayaa, waa kugu soo laabanaya, waa kugu soo laabanaya. Inta kale waxaan markaas siinayaa Doctor Aadan Ibrahim Ow Xirsi oo ah cilmi baare ahna agaasimaha hay'adda FPS ee xalalka mangalka ah oo jooga magaalada Nairobi. Ow Xirsi, bal adiguna bal adoo soo koobaya, sidee baad u malaynaysaa ama qoladeed is leedahay guushu waa raaci kartaa marka aad fiiriso qiimeynta ay samayn karaan hogaamiyaasha qaaradda Africa?
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Wasiirka arrimaha dibadda oo mar horena ambassador u ahaa Axmed Ciise Cawad intuu yiri waan ku raacsanahay. Waxaase muuqata arrintani xooggeeda waxay u dhutin doontaa kambeynada ay dalalku galeen, maxaa yeelay political decision way, waxani go'aan siyaasadeed buu yuu ku soo yuu noqon doonaa, iyo waxaa la yidhaahdo quid pro quo, maxaad siisay maxaan qaatay, ayuu horta ku soo dhammaan doonaa. Marka waxaa jira Africa qabiilooyin ka samaysan oo qabiilooyinka Faransiiska ku hadla, kuwa waddamada Carabta ah, kuwa la yidhaahdo waddamada maxaa la yidhahda maaragtay saxaraha ka hooseeya, dhaqaale dhaqaale iyo maxaa la yidhahdaa isbahaysi isbahaysi iyo urur goboleed urur goboleed iyo waxyaabahaas saameyn bay yeelan doonaan. Runtii ninkan wasiirka maaliyadda mar uu ahaa Madagascar la yidhaahdo Randriamandrato, Richard Randriamandrato la yidhaahdo, isaga laftiisa wuu spoil garayn karaayo dhowr cod oo uu qaatay buu wuxuu maaragtay ku dili karaa, dhibaato ugu geysan karaa tartame guuleysan lahaa. Marka isaga laftiisa waxaana ay yidhaahdaan faras madow weeye oo meesha ku jira. Uma badna inuu guuleysto oo waan ku raacsanahay Ambassador Cawad, waan ku raacsanahay, laakiin wuxuu decide garayn karaa in dhowr cod oo uu helay hadduu Ilaahay idmaayo ay maaragtay wax un waxyaabaha ka mid ah dalfiyaan. Markiise la soo xooriyo labada nin ee meesha ku tartamayso, farqiga u dhexeeya aad buu u ballaaran yahay. Waa siyaasi, maxaa la yidhahdaa maaragtay dalkiisa mar ka gaaray meesha ugu sarreysa ku dhawaaday, dhowr goor madaxweyne u tartamay, maxaa la yidhahdaa maaragtay markiisii hore qashqashaad iyo ka yimid iyo mucaarad iyo maaragtay ka yimid mudaharaadyo, iyo nin technocrat ah oo afaf badanna ku hadla, in badanna maxaa la yidhahdaa maaragtay technician ahaa, baggage kale oo saaran oo inuu dal xukumi jiray iyo inuu dal xataa u aspire gareeyay inuu xukumana aanay jirin. Marka waan arki doonaa kolley doorashada berri bay dhacaysaa. Labada ninba sida uu Ambassador Cawad yiri, ma aha hadalka in la calaliye, waa chance, fursad fiican bay leeyihiin, laakiin qaaraddu meeshay aaday baa laga garan doonaa cidda hadduu Ilaahay idmaayo la doortay oo la dooran doono.
Maya, waxaan rabaa Doctor Aadanow, waxaan rabaa adiga hal daqiiqa aan kugu soo celiyo. Waxaad sheegtaa adigu ilaan aragti baad leedahay, yaad is leedahay waa u dhowaan karaa guusha? Labada nin waa William Ruto, Raila Odinga iyo Maxamuud Cali Yuusuf, kee baad is leedahay waa u dhowaan karaa guusha?
Wallahi Xasanow, sida aan iriba wax badan waxay ku xiraan doonaan meeshan aad baa loo ololeeyey oo ma kala ololayareen nimankani. Ninna nin shakhsiyadiisu ay appealing tahay weeye oo hadduu Ilaahay idmaayo afafka Africa looga hadlo oo dhanna ku hadla, maxaa la yidhahdaa maaragtay shaqadaana si fiican u yaqaano oo hands on ah. Ninna waa nin ay dowladiisii aad u daba socoto oo hadduu Ilaahay idmaayo maaragtay dowlad weyn oo saameyn badan leh oo dhaqaalo badanna ku bixisay, miisaan badanna saartayna ay daba socoto. Marka lama ogaan waxa yani labadan tartame mid ka adkaan doono waxay ku xiran tahay sida ay Africa u xirato. Haddii ay siyaasad u xilato iyo maxaa la yidhaha maaragtay yaa culayskee culays saaray iyo maxaa la yidhahda maaragtay lobbying u xilato iyo Haddii ay u xilato waxa uu ay African Union u samaysan tahay oo ah nin ama qof hadduu Ilaahay maayo waxa uu ka shaqaynayo si buuxda u garanaya, oo hadduu Ilaahay maayo xirfadna u leh, hawshaana buuxin kara oo markaa Africa u rari kara, maxaa la yidhahdaa, qarniga soo socda ee aanu gelayna iyo waqtiga kala doorashada waxay ku xiran tahay sida ay dalalku u fikiraan.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay wasiir Cawadaan siinayaa, Doctor Aadan, wasiir Cawadaan siinayaa. Wasiir, xagga da'da marka la fiiriyo 21 sano ayaa udhexaysaa la yidhaahdaaho, nina waa 80 jir William Raila Odinga, nina waa 59 jir aqoon leh. Arrintaasi ma qiimeeyaan hogaamiyaasha qaaradda Africa?
Mase haddaa ku bilaabay, waxaan ku yidhi saddex criteria la fiiriyaa. Marka mid waa qofka da'diisa, aqoontiisa, waa aragnimadiisa. Marka taas qayb bay ka tahay, laakiin dee ma aha deciding factor, arrinta go'aan ka gaaraysa maaha. Aqoonta kaleeto iyo waa aragnimadiisa kaleeto iyo booska qof ku jiro wey. Laakiin waxaan ku raacsanahay Doctor Aadan uu si fiican u tilmaamay labadii jawaabood uu ku siiyey. Markaad maxaa la yihahdaa, waa mide arrintani waxay ku xiran tahay haddii la fiiriyo. Marka aniga haddaa weydiisid anoo Aadan ku raacsan, Doctor Aadan, haddii la fiiriyo shakhsiyaadka saddexdii criteria waxaan ku yidhi mid waxa weeye qofka profilekiisa, midna waa dalka iyo meesha uu Afrika kaga jiro iyo sida loo qadariyo, midna waa campaignka uu dalkaasi galo. Marka haddii la fiiriyo qofka, aniga siday ila tahay waxaa maaragtay soo kormarayo janiskiisu fiican yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Aniga Aadan saan sheegnay, Doctor Aadanba luqadaha uu ku hadlo, waa aragnimadiisa iyo asaga oo aan ahayn maaragtay qof oo controversial ah. Marka la fiiriyo dalalka, Kenya waa dal Afrika saameyn ku leh oo weyn. Hadda kahor markaan wasiirka ahaa waxaa kula tartamay bosishano Ethiopia iyo maxaa la yihahdaa Sudan iyo marka Kenya ayaa ka raysay oo hands down dalalka East Africa. Waxay dalalka gobol isku gobolaba way isu daystaan. Marka Horn of Africa maadaama ay tahay meel dayacan oo colaada ka dhexeeyaan, iyagu isuma daystaan. Marka saddexdooduba waa tartameen, Afrikaankii waxay u voteeyeen Kenyaanka. Waxay kutusaysaa marka Kenya wasniga ay Afrika ku leedahay gudaheeda. Sida uu kuu sheegay Aadan, Afrika waxay u qaybsan tahay francophone iyo anglophone iyo saasna way isu raaraacaan. Marka waxay u badan tahay dalalka anglophoneka badankoodu inay Kenya u waxeeyaan. Francophoneka qaar ka midana waxaa laga yaabaa inay Kenya xiriir fiican leedahay, inkastoo Jabuuti ay francophoneka iyo kuwa afka Carabiga ku hadlo North Africa iyo ay danayn karaan. Waxaa kaloo waxaa qodob marka kaa waa labada dal iyo meeshay kale. Kenya waa ka weyn tahay Jabuuti, waana ka uga saameyn badan tahay Africa. We are being hadda very objective, ma garanaysaa, jacaylkeena ma ka hadlayno. Marka Kenya waa dal aad Africa looga qadariyo. Marka taas waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha la tixgelinaya. Waxaa kaloo sida uu Dr. Aadan sheegay, campaignka sidaan ula soconay, campaignka ay galeen Kenyaanku wuxuu ahaa campaign very maxaa la yihahdaa aggressive, mid aad u dhiiran oo madaxweynihiisuna waa galay oo dalalka adduunku tegaya. Waxaan xusuustaa maruu Gaana tegey oo Gaana la gorgortamay, siduu sheegay Dr. Aadan, maxaa la yihahdaa, annagana wax noo daaya, idinkana waxbaa idin siinayna, waxaan idinku taageeraynaa Commonwealthkana madax ka noqotaane noogu waxeeya. Gaanana saameyn bay ku leedahay West Africa oo dalal badana. Marka taasoo kaleeto madaxweynada uu ka migay Raila Odinga naftiisa ayaa madaxweyneyaasha adduun Afrika in badan oo kamidi ay yaqaaneen markuu ahaa maaragtay maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaraha iyo sidaas oo madaxda sare yaqaaneen, inkastoo wasiir Maxamuudna wasiirada arrimaha dibadda yaqaaneen, laakiin dalalku mowqifkooda waa mowqif dalku wada qaatay oo madaxda iyo isla ogyihiin. Sidaa daraaddeed xagga campaignki ay galeen marka la fiiriyo iyo positionka ay Afrika kaga jirta Kenya marka la fiiriyo, Kenya candidatekooda chance fiican buu leeyahay.
Waayahay,
Jabuuti iyada nafteedu waa dal la qadariyo oo tixgelin kole Afrika oo maaragtay dal degan oo maaragtay ah, laakiin waxaad moodaa in Kenya saameynta Afrika ku leedahay iyo campaignka hadda ay galeen. Marka saddexdii qodob haddaynu fiirino, mid waxaa aniga say ila tahay ku gacan sarreeya maxaa la yihahdaa wasiir Maxamuud, labada kalena waxaa ku gacan sarreyn kara, inkastoo inaan ogeyn campaignki Jabuuti sida uu hoos uga socday, waxaa labada kaleeto sida noo muuqato intaan anigu xog hayo Iyo sidaan intaan ka aqaano maaragtay AU se u shaqayso, Kenyaanka dal la qadariyo weeye.
Waya
Dalal badanna ay ja commitment u sameeyeen oo midda kale waxay ka tirsan yihiin bahda East Africa.
waya wasiir
Way ka gurubooyinka ay Kenya ka tirsan yihiin waa ka badan tahay gurubooyinka ay Afrika dhexdeeda ay Jabuutiyaan ka tirsan yihiin.
waayahay, waya wasiir waa ku mahad celinaya.
Waxay ka tirsan yihiin East Africa.
Waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Aadan. Doctor Aadanow, Soomaaliya waa la socotaa oo labada wadanna xiriir bay la leedahay. Yaad u malaynaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu tegey magaalada Addis Ababa, marka yaad u malaynaysaa Soomaaliya inay codka siin karto?
War inagu Soomaali su-aashaas uma taalo. Haddii ay Jabuuti iyo cid kale tartamayaan, maxaa la yidhahdaa maaragtay, ma umalaynaya in wax la iska weydiinayo su-aashaas. Mana ahan dee codkiisa aweeye Maxamuud Cali Yuusuf codka Soomaaliya. Haddii aysan jirin waxyaaba aynan ogeyn oo sida wasiirka uu sheegay, waxyaabahan maaragtay waxaasna siiya waxaas baan qaadanaynaaye ah, haddii aanay jirin oo aanan maqal ogaalkay, waxaan u malaynayaa codka Soomaaliyeed inuu jeebka ugu jiro wasiirka Jabuuti.
Waayahay, marka waxaan rabaa oo kale, maadaama xataa populationka iyo Jabuutina oo dal yar uu yahay, Kenyana dee 40 in ka badan 40 milyan ay ka kooban tahay, saameynna ay leedahay, midda kalena xildhibaan ka tirsan Jabuuti oo wareysanana uu xalay ku eedeynayay dowladda Kenya inay dhaqaalo badan ay shubaysay, ay bixinaysay, taasi waxaa laga yaabaa soomahan inay u badato dhinaca Kenya.
Waxay ila tahay horta dal yar iyo dal weyn ma jiraan. Markii miiska caalamiga la fuulo, waxaa jira waxa la yidhaahdo sinaan gobonimo, sovereign equality baa la yidhahdaa. Waa maxaan ku rahdaa, halbeeg caalamiya weye. Laba dal baa meesha ku tartamaysa. Dee middan ma tixgelin karo arrintan Jabuuti, waa iska eedayn oo xildhibaan Jabuuti baa eedeeyey oo aad leedahay waa iska olole kuleylkii baan ku jirnaa iyo hanfigiis. Marka lama saadaalin karo in maxaa la yidhahdaa qolana ay adkaan doonto. Waxaan u malaynayaa halbeeg runta ee waa inta uu wasiirku sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Ambassador Cawad. Meeshan baro lagu kala badinaya ayaa jira. Waxaa jira oo kale tartame saddexaad oo saameyn yeelan kara. Waxaa jira daqiiqooyin ugu dambeeya waxyaabo dhici kara iyo waxyaabo soo bixi karaba way jiraan. Marka waxay u eg tahay fait accompli uma eka arrintani arrin macnaha maaragtay go'aan laga gaaray oo berri uun doorasho formaale inta la marinayo uma eka. Waxay u eg tahay meel inta lagu kala tartamo lagu kala calaf qaadi doono hadduu Eebbe idmo.
Waayahay wasiir, adoo iisoo koobaya, waxaan rabaa nuxurka aan ka eegayno. Waxaa la yidhi waagii hore waxaa lagu codayn jiray hab oo electroniga ayaa lagu codayn jiray, laakiin hadda waa ka duwan tahay oo sanduuq baa meesha yaallo lagu codaynaya. Marka taa wax ma ka bedeli kartaa qaabkii hore wax loo doonan jiray?
Ma aniga dee xogtaas ma hayo. U malayn mayo inay iyadoo electronic jirto sanduuq lagu codeynayo. I don't know xikmadda ka dambeysa, laakiin si kastoo loo codeeyo codku waa qarsoodi, waxna ka bedeli mayso ama sanduuq ha lagu codeeyo ama ha lagu codeeyo electronic, in dal waliba u codeeyo candidate-ka iyagu ay rabaan. At the end of the day waxa weeye iyay dalalku u codeeyeen.
Waayahay, marka ugu dambeyntii adiga dhinacaaga waxaan odhan lahaa Africa waan ogahay waa la codeynayaa, yay dani ugu jirtaa in uu soo baxo? Marka shaksiyaadka aad kala sheegteen, yaa Africa dan u ah in ay soo baxdo oo caqabadaha jira wax ka qaban kara?
Horta positionku ma aha positionku Germanka commissionku wuxuu fuliyaa keliya siyaasadaha Afrika ay ku dhaqanto, ku socoto ama ay fulinayso. Waxaa iska leh dalalkaa iska leh, member states oo sovereign ah ayaa jooga. Madaxweyneyaasha dalalka Afrika ayaa go'aanka gaara, wasiirada arrimaha dibadda ayaa iyaguna gaara, safiirada joogtada ah oo Afrika AU-da u jooga dalalka. Sidaasay u kala sarreeyaan structureka Africa maamulkiisa. Guddiga marka fulintu, commissionku guddiga fulinta weeye, wuxuu qabtaa wixii go'aamada siyaasadeed ay dalalku gaareen. Marka Waxaa laga hadlaya waxa weeye yaa maamulka, maxaa la yidhaahdaa, guddiga fulinta. 10 commission baa jira oo Africa ay leedahay, 10, isagu waa chairperson iyo 10 commission oo kaleeto. Yaa marka budgetka, miisaaniyadda, maxaa la yihahdaa, Africa ay u dejisay maamulka, maxaa la yihahdaa, isbahaysiga, yaa si fiican u fulinaya, yaa maaragtay leadership iyo maaragtay management skills leh, awood maaragtay aqoon maamul iyo aqoon xagga temperamentiga iyo xagga dadwadida iyo waxaas oo dhan. Marka waxyaabahaasaa la fiirinayaa, maaha inay qofka meesha tagaay isagu go'aan ma gaaro. Inaynu taa fahamno weeye, ma garanaysaa?
May, aragtidaada adigaan ku weydiinaya,
Boosku waa prestigious boosku, laakiin go'aanka waxaa gaara dalalkaa gaara.
adiga aragtidaadaan ku weydiinaya wasiir, adiga aragtidaadaan ku weydiiyey. Keed nin diblomaasiyaa tahay, nin wasiir arrimo dibadda soo maraa tahay, yaa Africa u wanaagsan ayaad is leedahay?
Aragtideeda hadda ku gar waxaan kuu sheegay Afrika iyagaa isu wanaagsan. Afrika madaxda ayaa go'aanka gaara. Afrika xoogaa waa iska tabardaran tahay weli, oo xataa budgetkooda waxaa maamula dalalka adduunka, Yurubiyanka ayaa kaba xataa budgetka lagu fulinayo. Afrika hadda waa dayacan tahay. Afrikada waxaa ka mid ah dalal aad og tahay meesha inuu adduunka ga jiro. Marka laakiin xagga fulinta anigu waxaan aaminsanahay, daaitan hadalkay waa ku sheegay, Wasiir Maxamuud inuu yahay nin maaragtay marka la fiiriyo luqadaha, marka la fiiriyo inuu wasiirka arrimaha dibadda soo ahaaday, maxaa la yihahdaa, ilaa iyo 2005-tii, inuu isagu ku habboonaan lahaa inuu maaragtay commissionka Africa uu madax ka noqdo.
Way, aad baad umahadsan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Aadan. Doctor Aadan waxaan u malaynayaa waa khadkuu ka baxay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ahna ambasador ka mid horey ambasador uga soo noqday ee dalka Soomaaliya dhinaca Maraykanka. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Aadan Ow Xirsi oo isagu ah cilmi baare runtii macnaha sare, isla markaana agaasimaha hay-adda FBS ee xalalka maangalka ah. Dhammaantiin oo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad More ayaan u mahad celinayaa iyo dhammaan kaamarmaanada iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.